Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa qaybtii 32aad oo noqonaysa qaybtii ugu dambeysay ee taxanihii Orlando Cardoso, iyada oo qayb kale aynu ku eegi doonno milicsiga geedi socodkii taxanahan. Balse qaybta 32aad ee maanta taxanaheennani waxa ay ku bilaabmaysaa sidan. Waxa aan ku sugnaa maalmahaasi xaalad walwal ah. Bal waxa aad ka warantaa adiga oo 11 sano ku dhowaad xabsiga ku jiray, oo haddana lagu yidhi maxaabiistii aad mar soo wada gasheen waad ka hadhaysaa oo adiga gaar baa laguu haynayaa, heshiiska maxaabiis isdhaafsigana adigu kuma khuseeyo. Waxaan dareemayaa in aanay jirin wax ka dhib badani oo ka culusi. Waxay ahayd natiijo xaaladaasi ka dhalatay oo murugo badan. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ma oggolaan doonaa in siyaasaddiisu burburiso koox maxaabiis dagaal ah oo Itoobiyaan ah? Si taa ka duwan, waxaa jiray ikhtiyaaro kale oo aanan hore uga fikirin. Sidee bay dowladda Itoobiya uga jawaabi doontaa arrintan? Ama waxa iiga muhiimsan in aan wax ka ogaado sida ay Kuuba wax uga odhan doonto khiyaamada cusub ee madaxweynaha Soomaaliya. Afar qolo oo muhiim ii ahaa ayaa xaaladan u istaagay oo Soomaaliya culays ku saaray, kana dadaalay in ay ka noqoto arrintaasi. Waxaanay kala ahaayeen dowladda Kuuba iyo Itoobiya, guddida caalamiga ah ee Laanqayrta Cas, iyo tan ugu muhiimsan oo ah koox saaxiibba ah oo geesiyaal ah. Ilaa maanta ma garanayo waxa dhiirigeliyey xallinta dhibaatada. Si uun baan u dareemayaa in xaaladan loo guntaday oo loo wada kacay. Mar uunbaa la ogaan doonaa. Dhowr maalmood kadib, idaacaddu waxa ay ku dhawaaqday in dowladda Soomaaliya ay oggolaatay oo ay go'aan ku gaadhay in aanan maxaabiista Itoobiya ka hadhin ee aan sidaas ku raaco. Farxaddii adduunka ugu weynayd ayaan la kulmayaa. Waa dhawaaq bushaare wata oo aan aad ugu mahadnaqayo dowladda Soomaaliya. Waxa ay u adeegeen cadaaladda. Farxaddu waxa ay noqotay mid xabsigii Laanta Buur oo dhan wada saamaysay, gaar ahaan intii aniga i danaynaysay oo ay ka mid ahaayeen maxaabiista Itoobiya, saraakiisha dowladda Itoobiya, xataa madaxda xabsiga ee Soomaalida ah qaarkood oo danaynayay in aan iska baxo oo aan ka mid noqdo maxaabiista Itoobiya lagu celinayo. Cid kasta waa ay ii hambalyeynaysay oo waa ay isku kay duubayeen markii go'aankan mas-uuliyiinta Soomaaliya ay ka maqleen. Jidhkayga oo dhan ayay isku duubeen iyaga oo isalaamaya oo igu hambalyeynaya in culayskaas weyni iga dhacay. Waxa aan galay xaalad shucuur weyn leh oo farxaddii ayaa iga badbadatay. Dareenkayga ayaan isku dayayey in aan xakameeyo oo aanan ilmo sii daynin ee aan isku celiyo. Farxadda lama qarsan karo, balse taasi ayaa culays igu noqotay oo waxaan ka xishooday inaan ku hor ooyo dadkaas geesiyaasha ah. Inkastoo ay farxaddu xaqiiqo tahay iyo wax aan u qalmo, haddana maan doonayn in aan ku hor ooyo oo aan iyagana dareenkooda kiciyo. Waxa ay ahaayeen habeenno iyo maalmo kooban oo aan dhex muquurtay farxaddii adduunka ugu weynayd. Waxaaban moodayey in aan dib u soo dhashay. Waxa ay xaajadu halkaasi maraysaba, waxaa la soo gaadhayaa marba marka ugu dambaysa wakhtigii rasmi ahaan loo bixi lahaa ee nala diyaarin lahaa. Waxaan dareemayaa in ay saraakiisha labada waddan ee Soomaaliya iyo Itoobiya ku mashquulsanaayeen hawshan, iyaga oo la shaqaynayey xubnaha ka socday guddida Laanqayrta Cas. Waxaanay hawshu u maraysay meel gebagaba ah. Maanta bishan Ogost waa 21 sannadkii 1988-kii, wakhti ku beegan subaxnimadii markii aanu hurdada ka kacnay, waxaa xabsiga noogu yimid mas-uuliyiintii ka socday guddida caalamiga ah ee Laanqayrta Cas. Waxa ay nagu wargeliyeen oo sharaxaad weyn naga siiyeen dhammaanba waxaana looga baahan yahay iyo sida xaalku noqonayo ka hor inta aanaan bixin. Waxay noo faahfaahiyeen xog kasta oo ku saabsan xaaladdan diyaargarowga ah ee kama dambaysta ah. Waxay noo sheegeen in nala geyn doono goob u dhow magaalada Marka oo ku taalla xero weyn oo ay maxaabiista xabsiyada kala duwan ka imanaysaa ay ku midoobi doonaan. Isku keenidda maxaabiistii iyo qoysaskii kala maqnaa muddo dheer ayaan is idhi waa ujeeddada halkaas la isugu geynayo. Waxaa xabsigii Laanta Buur ka taagan diyaargarwa xooggan. Waxaa afaafkii hore jooga gaadiid xamuul ah, waxaana la isku diyaarinayaa in naloo qaado xaggaa iyo magaalada Marka oo ah goobta la isugu geyn doono maxaabiista oo dhan. Waa maxaabiista ku kala xidhnaa xabsiyada kala duwan ee Soomaaliya. Waxa aan nasiib u helay in aan noqdo kooxda koowaad ee xabsiga ka baxaysay. Waxaan diyaarsaday wixii agab ahaa ee aan qolkayga yar ku haystay. Waxa aan ahaa mid niyad ahaan sarreeya. Diiwaangelintii ayaa dhammaatay, waxaana la bilaabay in la ismacasalaameeyo. Maxaabiistii Itoobiyaanka ahaa qaarkood oo ahaa kuwa ugu horbaxayey ee baabuurka fuulayey ayaan sagootinay oo aan si diiran u wada gacan qaadnay.
Aniguna waxaan ka mid ahaa gaadhiga labaad ee isla qaybta koowaad ee bahaysay. Waxaan si farxad leh u sagootiyey saaxiibadaydii Itoobiyaanka ahaa oo aan aad ugu mahadceliyey. Dhinaca kale, waxaan gacanqaad diiran siiyey ciidamadii Soomaaliya ee aanu marka hore cadowga isku ahayn. Waxaan xasuustaa in aan iyagana gacanqaad diiran oo weyn ku salaamay. Waxa uu ahaa gacanqaad xoog leh. Waxaan xasuustaa in aan qaar ka mid ah isku duubay oo aanu isku dhegdhegnay dhowr ka mid ah askarta iyo maamulka xabsiga. Ninkii Cawaale isaguna wuu joogay oo waxa uu ka mid ahaa kuwan aan ismacasalaamaynayno, waanan cafiyey. Taariikhda murugada leh ee qaaradda Afrika ayaa Cawaale saamaxaysa oo ka dhigtay mid aan dembi lahayn. Waxa iila muuqatay xaaladdu in askarta Soomaaliyeed ay barteen in ay iqiimeeyaan. Waxaan tixgeliyey inay daacadnimo ku jirto hadalkooda marka aan arkayo immika iyaga oo dhoolla caddaynaya iina hambalyaynaya. Runtii bani aadamnimo weyn ayay ii muujiyeen daqiiqadahan ugu dambeeyey ee xamaasadda leh, sida ay iila dhaqmeen ee ay iila dareen noqdeen ee ay ku faraxsanaayeen in aan ugu yaraan xor ahay maanta oo aan dalkaygii ku noqonayo. Weli waxa aan xasuustaa kaftankii mid ka mid ahaa askarta ilaalada Soomaalida. Inta uu si qaylo leh oo hadalka kor u qaadaysa iila hadlay ayuu igu yidhi, "Ha ku soo noqon halkan, Carlos." Waxa aan dareemay dareen qosol leh oo waxa uu muujinayey kaftan. Waxa uu kaftankaasi igu soo tuuray gaar ahaan markii aannu isku diyaarinaynay in aan fuulno baabuurka xamuulka ah ee na qaadayey. Waxaan ka mid ahaa kooxdan koowaad ee markan la qaadayo. Waxa ay saacaddu ahayd abbaaro 10kii subaxnimo. Waxa aan dareemayay cadceed culus oo si iftiin badan leh dhulka u wada caddaysay oo isku fidisay, taasi oo ahayd mid kulul. Magaaladii marka si farxad leh ayay noo soo dhoweysay. Nidaamkii edbinta ee xabsiga Laanta Buur ayaa soo dhammaaday oo aan ka raysanaya. Waxaan arkayey markii aanu gaadhnay magaalada Marka ee aanu gaadiidka ka soo degaynay xubnihii saraakiisha guddida Laanqayrta Cas. Waxaan isha ku dhuftay markiiba Richard iyo Cornelia oo halkaas joogay iyo kuwo kale oo aanu isbaranay. Waxa kale oo joogay halkan hawshana wax ka waday saraakiishii Itoobiya ee Asaged, Warku iyo Ashagre oo ah walaaladayda aanan ka maarmin. Waxa ay ahaayeen dhammaantood labadan qoloba kuwa taagnaa agtayda. Koox dhaqdhaqaaqayaal Soomaali ah ayaa daryeel noo fidinayey. Iyaguna waxay ku mashquulsanaayeen kooxdan Soomaalida ahi sida ay u kala horreeyaan xerada, iyagoo leh oo ay ka muuqato wejiyo farxad iyo waxtar leh. Badankooduna waxay ahaayeen gabdho yaryar oo aad u qurux badan. Mar walba waxa ay diyaar u ahaayeen inayna siiyaan dareen naxariis leh. Waxaanay noola dhaqmayeen si deggan oo ixtiraam leh. Waxaanay nagu qaabilayeen weji bashaashnimo leh oo furfuran. Waxa aad arkaysay in ay ahaayeen shaqaale tababaran oo yaqaana sida dadka noocan oo kale ah loola dhaqmo. Waxaan halkaas kula kulmay dad badan oo wanaagsan oo mahadnaq leh oo ka yimid xabsiyo kala duwan oo kale. Qaar ka mid ah ayaan wada sheekaysanaynay oo aan ka waraystay xaaladooda muddadii ay xabsiyada kale ku xidhnaayeen. Waan ogaa cawaaqib xumada ka dhalan karta dagaal arxan darro ah oo dadnimada ka baxsan. Dagaalka Soomaaliya iyo Itoobiya dhex maray waxa uu ahaa dagaal arxan daran oo halis badnaa. Boqolaal haween ah, waayeel iyo carruur ayay ciidamada Soomaalidu soo xidhxidheen oo ka soo qabqabteen iyaga oo maraya gobolka Ogaadeeniya. Aad baan uga murugooday markii aan arkay ee aan halkan kula kulmay kuwo yaryar oo nafaqadarra hayso iyo kuwo xataa jiran oo xanuunsanaya. Waxaan arkayy in dadkaasi aanay xabsi waxba ku lahayn ee ay ahayd in si kale loola dhaqmo. Saddexdii saaxiibaday ee Itoobiyaanka ah waxay isku xilqaameen inay qof walba i baraan, halkaasi oo ay caannimadaydu korodhay. Mar walba waxaa ila kulmayey oo la ibarayey dadkii maxaabiista ahaa ee halkan la isugu soo ururiyey. Dumarkii maxaabiista ahaa qaarkood oo ilmaynaya ayaa ka qoomameeyey dhibaatadii igu dhacday, waxayna i siiyeen hadiyado kala duwan. Waxaa hadiyadahaasi ku jiray oo ka mid ahaa go' kaasi oo ay gacanta ku toleen oo ay aniga iigu talagaleen. Go'aasi oo dun ka samaysan oo gacanta lagu farsameeyey aad baan u jeclahay, waxaanan weli ku haystaa dalkayga. Weli go'aasi waxa aan u hayaa jacayl weyn. Waxaan aad uga qiirooday markii aan arkay iyaga oo aniga iska kay horraysiinaya oo dhibkooda ka soo hormarinaya ka ay iyagu qabeen. Iyaguba intaasi way xidhnaayeen oo daranyo iyo dhibaato ayay la soo kulmayeen. Haddana iminka aniga ayay ii ooyayaan oo ay ii ilmaynayaan. Taasi ayaa i qiiro gelisay oo aan aad uga murugaysnaa aniguna. Sarkaalkii Itoobiyaanka ah ee Asagid ayaa ii sheegay waxa sabab u ah in ay igu soo xoomaan. Waxaanuu igu yidhi waa iyaga oo aan inta badan arkin qof caddaan ah. Si kastaba ha ahaatee, durbadiiba fiidkii maalintii imaanshaha dhowr ka mid ah ayaa u soo dhowaaday Si kalgacal leh ayaan isku salaannay oo aan isku dareen ahayn. Waa ay ii soo dhowaanayeen dadku, gaar ahaan waxaan xasuustaa gabadh yar. Intii aan joogay Marka waxay ii noqotay wehel aanan kala maarmi karin. Waxaa la qabtay intii lagu jiray dagaalka Soomaaliya iyo Itoobiya, iyada oo wakhtigaas ahayd ilmo yar. Waxaan qiyaasayaa inaanay wakhtigaasi ka badnayn 12 sannadood ama ugu badnaan 13. Waxaana lasoo qabtay markii uu socday dagaalkii Soomaaliya iyo Itoobiya 1977-kii. Waan ka xumahay inaan arko iyada oo dhinacayga taagan, haddana aan awood u lahayn in ay ila hadasho maadaama aanaan isfahmayn. Asagid ayaa mararka qaarkood noo ahaan jiray turjumaan. Waxaanu aad u jeclaa wadahadalka. Habeenkii aanu Marka seexannay waxa uu ahaa habeen wanaagsan oo aanaan hurdo wanaagsan seexan. Farxadda ayaa naga badbadatay. Waxaan xasuustaa in aan gam'ay ilaa 2dii habeennimo ee niska dambe ee habeenkii. Waxaan doonayey in aan seexdo, balse indhahayga ayaa ahaa kuwo aan luloonayn ilaa ugu dambayn ay iskood isku xidheen oo aan gam'ay. Markii aan soo toosay 2 saacadood kadib, waxa aan arkayay maxaabiistii Itoobiyaanka ahaa oo qaarkood sidii u soo jeedaan oo ay faraxsan yihiin. Waxaa la gaadhay maalintii xigtay, waxaanan ahaa kuwa loogu horqaadayo ee ku laabanaya dalkii Itoobiya. Subaxnimadii gaadiid ayaana laga saaray magaaladii Marka, waxaanan u jihaysanay dhinaca iyo magaalada Muqdisho si aanu toos ugu tagno madaarka magaalada Muqdisho oo aan ka soo ambabaxno. Markii aan soo baxnay waxaan arkayey maxaabiista qaar oo ilmaynaysa, anna waan ilmeeyey, gaar ahaan hooyadii Itoobiyaanka ahayd iyo ilmaheedii ay dhashay. Dhowr qaybood ayaana loo kala qaybiyey. Qaybta maanta baxaysa ee aan ku jiraana sidaasi ayaan kaga soo dhoofnay Soomaaliya, annaga oo ku degnay garoonka diyaaradaha ee magaalada Diridhaba. Garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho si fiican ayaana looga soo ambabixiyey. Waxaanan soo gaadhnay garoonka diyaaradaha magaalada Diridhaba. Madaarka ayaana lagu soo dhoweeyey oo aanu sawirro ku galnay, sidoo kalena baadhitaanona loogu sameeyey. Dhammaanba qaybihii kalena sidaasi ayay kaga soo dhoofeen magaaladii Marka iyo magaaladii Muqdisho oo ay ku soo wada gaadheen garoonka diyaaradaha ee magaalada Diridhaba. Halkaasi ayaanu ku soo dhammaaday dagaalkii iska caabinta kelinimadu. Sawiradani waxa ay muujinayaan markii Orlando Cardoso ka soo degayey magaalada Diridhaba iyo weliba markii uu kasoo ambabaxayey Muqdisho. Sawirada waxaa ka mid ah sawir baadhitaan lagu samaynayo caafimaad uu madaarka dhex taagan yahay oo qoorta loo geliyey ful soo dhoweyn ah. Saaxiibayaal, waxaan intaas kusoo gebagabeynayaa qaybtii 32aad oo guud ahaan aan kusoo afmeerayo, gebagabana oo ahayd taxanihii Orlando Cardoso ee iska caabinta kelinimada. Dhammaanba khiyaartii qiimaha badnayd ee sida taxanaha ah ula socday aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxa aan soo dhoweynayaa dhammaanba fikradihii aad ila wadaagteen, aniga oo qaybta soo socota insha Allah qayb gaar ah ku eegi doona aragtiyihii iyo xog isdhaafsigii aynu ku jirnay muddadaasi uu taxanahani inoo socday. Su'aalo badan oo la isoo weydiiyeyna aan qaybtan insha Allahu tacaala soo socota kaga jawaabi doono, qaybtaasi oo ah qayb gaar ah. Waxa kale oo aan isku dayi doonaa insha Allahu tacaala in wixii dambe ee halkan aad su'aale iigu soo weydiisaan aan iyagana kaga soo jawaabi doono. Dhammaanba dhulka Soomaaliyeed ee Geeska Afrika akhyaartii kala socotay ee sida weyn halkan mar walba aanu xidhiidhka uga lahayn aad iyo aad baan u salaamaya. Sidoo kalena waxaa iyaguna sharaf iyo qiimo mudan dhammaanba Soomaalida ku sugan qurbaha ee iyaguna halkan kala socday qisadani. Intaas ayaan qaybtan maanta kusoo gebagabaynaynaa oo ahayd qaybtii gebagabada ahayd ee qisadaasi la yaabkala ahayd. Waa aniga oo ah Maxamed Maxamuud Yuusuf oo idinkaga tegaya dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.